Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ay yiraahdo qodobo dhowr ah ee ugu horeyso jabhaddii Fano ee ka diriraysay gudaha dalka Etoobiya. Waxa ay la soo baxday cudud military iyo wax taatika aada loola yaabay. Habeennimadii xalay waxaa la arkayay iyagoo hubka noociisa kala duwan ku hubaysan oo magaalada Gondar mataqaana damaashaadaya, oo ciidankii soo bandhigay maxaabiis, saraakiishii u sarsareysay ee Abiy ilaalinaysay bay soo bandhigeen iyagoo hayo. Barnaamijkan baan ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday ciidanka Fano oo isku dhiibay nin sheegay inuu kasoo jeedo Mooyaale kasoo jeedo ama dowladdaanka Soomaalida aan dhehe oo Soomaali ah oo Axmaarada maanta mataqaana qayb ka ah, oo leeyahay aniga dhulkayga horumarka ma jiro. Waxaa kale oo idana ka dhacday gobolka Wardheer dhacdo aad looga murugooday oo xaqiiqatan ah dhacdo qof kasta oo Muslim ama Soomaali ah taabanayso. Haddii dhib dhaco xaggee loo cararaa? Masaajidda ee la oran jiray, laakiin hadda waxaa weye masaajidka loo cararay laftiisibaa rag Soomaaliyeed oo masaakiin oo xerow ah yaa lagu xasuuqay, lagu baabi'iyey. Kolley dadkii dilay maanta murugo iyaga u taallaa, nimankan shuhado weeye, iyaga mataqaanaa way xijaabteen, waayo intay ka reerkooda kasoo tageen oo dantoodii iyo xoolahoodii waxaas usoo baajiyeen barashada diinta ee uu masaajidka ku jiro yaa lagu laayay habeennimadii xalay. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade oo aada mataqana arrintaasi ooga faallooda inta badan. Doctor Shadow, waxaan ku bilaabi doonaa Axmaaro iyo haynoo dambeysa. Marka u horeysay dhacdadan ugubka ah ee ka dhacda gobolka Wardheer ee dadkan birmigeedyada ah ee culimada ee lagu laayay masaajidka xerooyada ee muxuu ahaa reerahoodii uga soo tegay barashada diinta, iyagoo wax qabiil iyo qabyaalad midna aan ku jirin, masaajidka bartankiisa loo gorgora xalay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Horta halkan waxaan uga diraynaa dadkaasi tacsi, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gobolka Doolo oo waxaa ka taagan arrin argagaxeeda leh ayaa ka taagan. Waad moodaa dadku wax waxgarata, waxgarasho leba ama wax wax xallin kara ama wax wax maaragtay laga maqlaba inuu gebi ahaanba gobolkaasi uu ka dhamaadaad moodaa. Waxaan u malay gobolka Doolo ee dhibaatooyinkii deegaanka Soomaalida soo maray iyo dadkii caaqiladaha oo dhan yay raaceen baan u malayn. Gebi ahaanba waxaa kusoo hadhay baan u malayn intii dhiigi miratadeed iyo intii wax magaratadeed ayaa kusoo hadhay baan u malayn gobolka Doolo.
Sax.
Gobolka Doolo wuxuu noqday gobol astaan u ah dhibka iyo dilka iyo maaragtay xasuuqa ee dadka birmageedaha loo geysanayo 6dii sane isbeddel ku dhacay. Reer Doolo waxaan u malay waagii hore waqtigii dowladdii Cabdi Iley ee gobolka asna wuxuu caawan inta badan la dhihi jiray dee ciidanka dowladdu dhibaato badan buu ka geystay, ama la dhihi jiray family dhan baa la waayey la dhihi jiray ayuu ka mid ka ahaa. Marka Doolo maxaa u gaara? Dadka Doolo ma ayagaa wax magarata aha mise ayaga maaragtay inkaari kale ku dhacday? Anu horta ma garanayo dadka dagaalamaya. Horta Doolo dhan yayna dhihin. Horta dadka dagaalamaya waa hal beeloo walaala ah, hal jifo hoose waaye.
Waa run.
Waxa dhibaatadu ay haysato waa jifo yar oo inkaari ay ku dhacday baa la dhihi karaa, oon cadowgooda arkin, laakiin ayagu bas Ilaahay istusay ayaa la dhihi karaa.
Sax.
Magaalada Wardheer horta beryadama dhibaatadu way taagneyd oo dilal badan baa dhacayay. Halkaa dowladdu waxay u diraysay ciidamo badan bay u diraysay iyo hay'adaha amniga noocyadooda kala duwan. Mar dhow oo hadda dhowr bilood ka hor ah hogaanka nabadgelyada tagay, wuu soo xaliyey, odayaashu gacanta u saaray, haddana dhibaatadii dib bay usii bilaabatay. Dadka hadda ay iska dileen bilahan gudahooda 26 qof ay maraysaa.
Inna lillahi.
26 qof.
Sax.
26 qof cadowgooda ay maalmo la dagaalami lahayd.
Aada weyn.
Cadowgooda dadka la laynaya waa dadkii ee dadka indhagaradka u ahaa waaye, Haldoorkoodii waaye.
Haldoorkoodii wey.
Marka magaalada Doolo maalmo ka hor waxaa tegay la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Xisni Galdhaho iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay.
Sax.
Odayaasha isu keeneen, waxay dheheen war magtii haynoo dambaysa, dad badan baa meesha dhintee, waxaan samaynaynaa waxa la dhaho aaska oo maaragtay ruuxa dadka qof kastoo wax laga dilay bal inaan qorigii lagu dilay iyo lacagtii aaskeed inaan geyno yaa lacag iska ururinaa. Qolana 900,000 baa laga qaaday oo lacagta Etoobiya, qolana 600 iyo dhowr kun oo waxaa laga qaaday iyadana lacagta Etoobiya, oo sidii meydka u kala badnaa ah. Labada qolaa loo kala geeyey.
Sax.
Wafdigii ka socday madaxtooyada oo magaaladii jooga iyo xalana weerarkala dhacay oo magaaladii ka baxeen oo lacagtii haya oo raba inay qoysaskii dadka laga dilay booqdaan oo ay dhahaan lacagtan waa lacagta ee horumaraysa ee aaskii waaye, magtiina dee hawsheeda yaa barnaamijkeeda hadda gobolka Doolo laga bilaabaya.
Ee wax joogaba.
Oo odayaasha lasoo ururinaya iyo haddana tani dhacday. Nin baa soo baday, qori soo qaatay, masaajidkii xerti joogta soo aaday. Lix nin oo masaajidkii iska dhex huruday oo culimmada kitaabta raacanaysay ah oo dadka mustaqbalka ee dadka waxbari lahaa ah ayuu lixdii masaajid dhex isku dilay. Masaajidkii saaka waxaa lasoo toosay baa layidhi dhiigu qulqulayo, masaajid lagu tukada iska daaya.
Wada dhiiga.
Lixdii buu ku dilay. Anugu waxaan umalay kaas inuu Liyu Booliskii dadka layn jira hore ah, sababta nin masaajid kusoo dhiiraday dad ku jira dad waxaa lagu masaajidkii xabadii la dhacay, kitaabta la dhacay, qeybaha kamid ah la dhacay, dadka ay ku cararay kitaabta ku dhuumanayeen.
Sax. Wallahi waa xaqad Inna lillahi. Sax.
Haddana lixdaa nin uu dilay lixduba reerka uu leynaya maaha. Nin baa ahaa xerow ka yimid Fiiq oo maaliguur ah oo lagu dhex qalday lixda nin meesha ku dhimaatay.
Waan maqlaa. Sax. Hadda xertii waa isku dhex jiraan, reer kelima noqon karaan.
Haa, nin xerow oo ka soo hijrooday Fiiq oo halkaa usoo doontay cilmi ayaa ku jira dadka la laayay. Ma fahantay?
Sax.
Oo lixdaba wuxuu u malaynayay inay Ibraahim yihiin buu u malaynayay. Ninkan laynaya waa Muuse Gumcada la yidhi. Ma fahantay?
Sax.
Waa arrin la yaabkeeda leh, waa arrin argagaxeeda, waa arrin mas-uuliyad darro badan ee halkaas ka jirta muujinaysa waay. Waa arrin muujinaysa in ayna dowladda deegaanka Soomaalida qudhigeed oo far badan ay ku godan tahay. Hadda waxaa la leeyahay gebi ahaanba gobolkaasi bandow baa lagu soo rogay, ciidamadii deegaanka oo dhan baa lagu fasaxay baa la leeyahay. Waxay qabanayaan qof kastoo qaangaara, oday iska badaato, oday asaga lama arki karaba.
Ko haddii ummad intaa la eg sharciga yaa aruurin karaya.
Horeyba horey 300 oo oday waxaa jirta Goday ku xidhnaan jirta oo reer Doolaa oo dagaalkii hore ee dadka badan ay ku dhinteen lagu soo qaqabtay oo waa dhow la sii daayo, cafis loo fidiyey markii magtii la kala qaatay.
Sax.
Hadda maanta waxaan leeyahay reer Doollo qofba yaan laga reebin ilaa ay ka miyirsadaan oo ay miyirkooda usoo noqo.
Sax.
Dadka miyirkooda uu maqan yahay.
Haye.
Ilaahay ayagoo tusay cadow badan bay leeyihiin. Reer Doollo waa lagana waa gobol dhibaato badan ay ka dhacday, waa gobol dhibaatooyin badan aanu goobjoog usoo ahayn. Intay midoobaan ay dhihaan war deegaankeena amnigiisa iyo xuduudaheenna aan ilaashanno, ayagii buu Ilaahay istusee. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay tallaabo intay ka qaado cid kasta oo arrintan mas-uuliyaddeeda qayb ka ah, waa inay dowladdu ay sharciga la hortiigsato ilaa ay reer Doollo ka miirsadaan ay dhahaan war waan miirsanay inaan walaalanaha ka garannay. Inta ay ka dhahayaan waa inay dowladdu ay waxaan leeyahay gacan bir ah ay saarta dadkaas.
Ay hawshaa wado.
Dadkaas waxaa leeyahay waxaa isku diraya, siduu uu noo sheegay nin aan horay aan ula xidhiidhnay oo goobjoog ka ah goobtaasi oo dhalinyaraha, wuxuu yidhi dadka waxaa isku diraya ganacsato, waxaa isku diraya siyaasiyiin dowladda deegaanka Soomaalida ku jirta.
Sax. Maxay ka faa'iidayaan marka?
Waxay ka faa'iidayaan buu ku leeyahay waxa lagu diray haddana wax weyn maaha. Jidcadde ayaa la dhisay oo qolaa contract ku qaadatay.
Ko.
Waxaa leeyahay jidcaddahan wuxuu aadayaa geel dhan meeshu daaqi jiray oo dad baa jidcadaha soo raacay.
Haye.
Marka wuxuu keenay dhulka xooluhu noo daaqi jireen, cawskaasaa naga dhammaan.
Okay.
Mar waxaa lagu leynayaa war jidcadaha haddii nalii sameeyey oo durba gaadhuhu iyo dadka maarata ee baadiyaha fog degan hadduu isbitaalka ambalaas ay durba gaadhayso, maxaa dhibaato ku jirta?
Haye. Hadee
May jidcadaha wuxuu duulaan ku yahay xoola dhulka xoolo noo daaqi jireen.
haddii horumar mar rabaan iska daaya marka.
Horumar ma rabaan.
Haye.
Waxay rabaan duurka inay qoriga ku jiraan, malmalka iyo dhurdaha iyo shinnidu ay indhaha ka gasho, halka ku noolaadaan bay rabaan. Marka waxa lasku leynaya waxaa waaye jidcadahan maxaa dhagax loo dhigay, dhagax loogu shubay? Ninka contract ku qaatay beeshanada maaha.
Haye.
Wuxuu u socdaa in xoolahoodu ay durba soo tallaabaan, jidka ay soo qaadaan.
Nolol adag.
Ma fahantay? Marka adkaata baa dheer intaan naqaana way dhaaftay.
Way adkaatay. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadaasi. Waxaa weye way is arkeen. Bal antana dhankaasi Itoobiyada weyn iyo Fano iyo maalmihii ugu dambeeyey guulaha ay gaaraysay iyo militariga Etoobiya oo si weyn loogu jebiyey ee dagaalka ka soconayo galbeedka gobolka Etoobiya, ee halkaas oo lagu soo sheegayo in militariga dhammaanba markay dirirta ama colaadda ay galaan inay qoryaha ay dhiibayaan ama isku dhiibayaan Faanada. Haddaba saraakiil uu xataa nin Soomaaliya ka mid yahay baa dadkii maanta isdhiibay ee ka mid ahaa oo kasoo muuqday kooxda Faano gudaheeda.
Ha, horta dagaal culus baa ka socda deegaanka Axmaarada ee Bidhaanow. Dagaalkaas waa dagaal ee lala yaabay uu weji kale u yeelay Etoobiya. Gebi ahaana la dhihi karo xisbiga Barwaaqo cimrigiisa yaa gabaabsi gala la dhihi karo, gabagaba noqday.
Yaa gabagaba noqdayba.
Ama waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba Abiy Axmed adduunka oo dhan ayaa intuu isha si weyn ugu arkeen tabartiisa ayaa la tusaya.
Si fiican.
Waxaa lagu soo hubeeyey wiilasha Axmaarada.
Sax.
Dagaal culus ayaa deegaanka Axmaarada ka socda, jihooyin badan oo ka socda dagaalku, ugu yaraan 9 jiho ka socdaa baa layidhi. Dowladdu sagaalka weji maalinba meel bay bahashu la soo tegaysaa. Hadda waxaa ugu daran magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Xabaddu waxay ku dhacaysaa Baxardaar ee hoobiyaasha saa ugu socdaan oo qaxu ka socdaan.
Sax.
Gondar waa lala wareegay, Lalibela lala wareegay, Woldiya lala soo wareegay, Dheesiya dhulkii baa lala soo wareegay, xuduudkii Suudaan baa lasoo xidhay.
Gondar. Sax.
Bahashu hadda waa Addis Ababa iyo balanta. Hadda waxaa la ii sheegay laamiga weyn ee Addis Ababa ka baxa ee magaalada soo gala in xabada ka socoto. Ee hadda xogta sheegaysaa.
Sax.
Oo dagaal ka socdo.
Kow.
Marka Abiy halkaas waxaa la dhowr boqol oo kun oo askar ah oo wuxuu ciidan haystay yuu daabulay.
Sax.
Halkaas daryaanka ka socda meesha waxaa moodaa Ruushia iyo Maraykan isku dagaalayaan.
Sax.
Laakiin waa lagu kala baxayaa. Abiy baana tegay, sababtoo tahay ciidanka Etoobiya way niya jabeen, dagaal way ka daaleen. Hadda waxaan arkay niman Oromo aqoon-yahan oo dhahaya hawsha sidan kuma socon karto, korneerku waa inuu dalka ka baxo ama waa in la heshiiyo, xabadda qoriga hoos loo dhigo ama in lagu kala taga meesha.
Sax.
Haddana qorshe kale waxaa soo baxay nimanka Tigray markay arkaan waxa socda, waxay dhaheen intay Axmaar Addis Ababa qabsan lahayd iyana meesha ku sugan Eritrea ku beeri rabaan baa layidhi.
Kow.
Eritrea ku beeri rabaan, heshiis baa u socda.
Haye.
Saraakiil bay u direen caasimadda Eritrea. Heshiisku wuxuu yahay inay Eritrea gobolkooda u qabato, ay dalka Eritrea ku beeraan oo ay ka go'aan Itoobiyada kale.
Oo dalka Eritrea ka mid noqonayaanba. Ethiopia ka go'ayaan.
Etoobiya ka go'ayaan, Eritrea ay ku beerayaan.
Haddii may dal gooni ah noqdaan.
May, qorshahaasay qaateen oo qorshahaas uga muhiimsan.
Waayo Haddii ay keliya noqdaan waa la baabi'in.
Ayay keligood hadday noqon waa lagu soo laba noqon. Tigray haddana xuduudo male ay adduunka kala macaamilaan. Waa godoon bay ku jiraan. Marka ay badda Casab say u tagaan, Eritrea waxay leeyihin war horeba innagaa jabhad islaan jirnay, innagaa Mangista meesha ka wada cayranay, Malis iyo way isla socdeen iyo CSF warke labadii waxay ahayd jabhadooda ee dalka Etoobiya ee dumiyey, kadib Eritrea goday, annagu Eritrean baan hayleyn. Maanta halkaasi ku beeshbaan.
Sax.
Hadda maanta saaka waxaa la sheegay inay ciidamo Eritreyaan cusub intay soo galeen in gobolka Tigray lagu soo dhaweeyey oo ay Salambeesa iyo deegaano badan bay la wareegeen. Waxay dhahaan dhulkan waa dhulka Eritrea. Shacabka Tigray iyo u khudbadayay saraakiil Eritreyana. Marka Etoobiya hadday Tigrayna ka go-aan ay Eritrea raacaan, Itoobiyana awood uma leh inay Eritrea iyo Tigray isla socdaan ku dusho.
Suurtagal maaha.
Dalkan waa lagu kala tegay. Axmaarana Oromo inay qabsato dee Oromada dee dib bay u fikir, waxay dhahayaan war Axmaara inay qabsato, Tigrayna go meesha marka meeshan malageed baa galo Etoobiya waa lagu kala socdaa bidhaano. Okay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina. Xoogo badan baa soo baxay oo Etoobiya ku saabsan. Halkan baa insha Allah wixii cusubba aan keeni doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.